Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa walaashin Sacdiye Xasan. Channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta inta hore iila joogtay, aada iyo aada umahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkayga ugu horeysa, waxaa idin leeyahay soo dhawaada channelka, kusoo dhawaada, subscribe saarta, gambaleelka furta si muuqaal walba idiin soo gaara, siina share gareeya, like noo saaro, commentiyada fikradihiina noogu soo qora. Aada iyo aada umahadsantihiin. Intaasoo dhan waa idinka codsanayaa. Waxaan rabaa insha Allah ina aan muuqaalkan aan idinkugu soo gudbiyo qisooyin ama, maxaa la yiraahdaa, natiijo Alla ka cabsiga. Qofka hadduu Ilaahay ka cabsado, natiijooyin dad inta Alla ka cabsaday oo taqinimadooda Ilaahay uu arkay, Ilaahay uu kurbooyin adag, marxaladaha lasoo mara bini aadanka, marxalad adag ayagoo ku jiraan, in Ilaahay faraj uu oga furay. Bimacnaa taasna Ilaahay isagaa Qur-aankiisa ku sheegay: "Waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja." Qofka Alla ka cabsada, Ilaahay isagaa faraj u furo. "Waman yataqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra." Qofka Alla ka cabsada, Ilaahay arrinkiisa oo dhan fudeeduu ka dhigaa. "Waman yataqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra." Lama soo koobi karo. Marka waxaa wada garanaysaan in qisooyinka kusoo arooray ama Alla ka cabsiga natiijooyinka ay leedahay inuu Ilaahay qofka adduunkana ku tusiya, aakhirana dee qof Ilaahay ka cabsada Ilaahay agtiisa mansilo fiican buu ka helaya. Adduunkan Ilaah baa ku tusiyey waxyaabo badan oo tusaalooyin ah iyo dad badan oo la arkayna way jiraan. Waxaad wada garanaysaan Asxaabu Badrin, sida Ilaahay ayagoo dad yar ah Ilaahay uu ugu xoojiyey malaa'ig. Macnaheedana waxay tahay qisadaas, macnaha ama dhacdada ka dhacday Beder oo awalu qitaalin fil islaam, alislaam bayna alkufaar ah, gaalo iyo muslimiin iska hor imaado, dagaalka ugu horeeyay oo dhex maray buu ahaa. Wamaca daalika aad bay u yaraayeen tirada dadka muslimiinta ah, gaaladana aaday u badnaayeen. Muslimiintii baa guuleysatay. Maxay ku guuleysteen? Ayagoo yar, Alla kacabsiga sida Ilaahay qulubtoodu daalacday. Markii dagaalka Beder uu dhammaaday kadibna, Ilaahay wuxuu ballan ooga qaaday qof walba oo asxaabu Bedrin ahaa ee dagaalkii Beder xaadiray inuu min ahli ljanna yahay, oo qad gufira lahu maa taqadama min dembi, wixii dunuubtiisa ahaa in Ilaahay cafiye. Darajada iyo heerkaa waxay ku gaareen waa Alla ka cabsi. Waxaa jirto asxaabu kahfi, asxaabulkahfi qole la yiraahdo, qiso saddex nin oo baxday ayagoo socda ee wado maraya ee isla socda, waxaa asiibay madar, roob fara badan asiibay. Roobka badnaayo asiibay wuxuu sababay in meel ay galaan ay waayaan, ilaa aakhirkii markii dambe ay god galeen, godka inuu is oodo. Qiyaas adigoo dhulka dushiisa socotid ee roob uu kugu qabsaday, magaalo aadan joogin, meel aad macnaha roobka ooga kamban karta aadan taagnayn, ee roobkii uu kula galay god. Godki markaad gashay kadibna godka uu kugu daboolmo, adigoo nool qabri aad gashay. Ayagoo nool ay qabri galeen. Qabriga ay galeen kadib waxaa dhacday inuu godkii dee dad dhulka hoostiisa ku jiro, Ilaahayna korka uu ka ooday, oo macnaha godka uusan afka hore ka banaaneyn uu xiran yahay. Waa dareemi kartaa mugdi, ciriiri, cabsi, wax walbaa jirta. Qofka meeshaa ku jira yaa ka cabsi badan oo bani aadan ah? Qof ka cabsi badan ee ka wadna kurkur badan qofka marxaladaa ku jira ma jiro. Haddana marxaladda ayagoo ku jira waxay ogaadeen laa mafar, inuusan meel loo orora jirin ilaa ilallah, Ilaahay in loo ordo maahane. Meel loo carari karo ama meel loo ordi karo ama meel la aadi karo oo aan ahayn in Ilaahay loo cararo oo Ilaahay la baryo inaysan jirin bay ogaadeen. Markaabay waxay yidhaahdeen: "Meeshaan aan ku jirno kama bixi karno, mana ka gudbeyno ilaa inaan Ilaahay barino." Qof walboo annaga naga mid ah acmaal siri ah oo asaga Ilaahay ay isla ogyihiin uu lilaahi u sameeyey, uusan wax, maxaa la yirahdaa, bani aadan dartood ah ama dano kaleeta uusan u sameynin, Ilaahay dartiis uu u sameeyey, nin walbo Ilaahay ha ku weydiisto, Ilaahay faraj uu nooga furaya. Okay, ninka ugu horreeyay wuxuu yiri: "Waxaa igu dhacday," buu yiri, "waxaan lahaa ilmo yaryar iyo laba waalid. Labadeyda waalid iyo ilmahayga hal meel baan ku haystay. Waxaa sameyn jiro dhaa, subax waan bixi jiray, xoolaha iska daajin jiray, waa iska shaqo tegi jiray. Habeenkii markaa soo hoyaadayo, caanaha soo liso, waxaan siin jiray hooyo iyo aabbo iyo caruurteyda.
Habeenkii dambe waxaa dhacday, buu yidhi, inaan inta soo daaho aan xilli dambe imaado. Xilliga dambe oo aa imaado, ilmihii yaryaraayo isugaya ee ooynayee baahan aan imid. Marka hore caanaha dhiibayo ama aan siinayana ilmaha maahana, hooyo iyo aabbaan ku bilaabi jiray. Waxaa dhacday, buu yidhi, marka inaan imaado hooyo iyo aabboo hurdaya oo aan soo jeedin. Tii marka waxay sababtay ilmihii yaryarka ahayna inay ooynayaan, baahina la ooynayaan, labadii waalidna ay hurdayaan. Waxaa dhibtay, buu yiri, hooyada iyo aabahayoo hurdaya inaan kiciyo oo hurdadooda raaxada la aan ka qaso. Waxaa kaloo dhib igu noqotay inaan hooyada iyo aabahay caanihii aan ku bilaabi jiray aan caruurta siiyo anoon ayaga afka aan u saarin. Waxaa waagaa iigu bariyey sida anigoo ah ilmihii inta maaweeliye ee baahidii la seexdeen, waalidkayna aan kor taaganahay. Istaagka anigoo taagan buu waagi ii baryey. Markay soo kaceen baan siiyey caanihii. Ilaahow, haddaan arrinkaa u sameeyey adiga dartaa, inaan ibtiqaa'a liwajhig, anoo wejigaaga ka raadinaya naxariis iyo raxmad, anoo Ilaahow adiga naxariis iyo raxmad kaa rabo, waalidkay baarinimada aan u falayo inaad igu jannaysiiso anigoo rabo haddaan sameeyey, Ilaahow arrintaa faraj nooga fur. Fa faraj, Ilaahay faraj buu u furay. Godkii afkiisii wuu feedmay, qeyb baa feedantay. Kii labaadoo ku xiga wuxuu yidhi: Ilaahow, waxaan jeclaaday gabar in adeertay ah oo adeerkay uu dhalay. Gabadhii waxaan u qaaday, buu yidhi, qof bani aadana ama nin raga intuu gabar jeclaado saa-idaan u jeclaaday gabadha. Wuxuu yidhi, markaan isri doonana waxaa la iigu xujeeyay lacag. Waan iska shaqo tegay, buu yidhi, waan iska shaqaystay. Anigoo lacagta jamciskeeda ku jira waxaa aan maalin iisoo baahatay, buu yidhi, gabadhii marxaladda adag aan anigoo raba la ii diiday, aan guursan waayey, aadna aan u jeclahay gabadhi. Markaan arkay ayna wax u baahan tahay, waxaan isiri ooga faa-iideyso gabadhi. Marka aan labadeeda lugood kor tegay ee waxay igu tiri: "Ilaah baan kugu dhaariyey, ha ku jabinin ama gabarnimadeeda ha ku baabi'inin xaaraan." Waan ka istaagay, buu yidhi. Ilaahow, arrinkaa haddaan u sameeyey ibtiqaa'an liwajhig, anigoo cabsi dee kelmadaas qofku wuxuu ku waxaas waxay saameynaysaa xaaraan ha ku jabinin, waxay saameyn kartaa waa qof Alla ka cabsanaya. Nin mujrimahoon Ilaahay ka cabsanaynin haddaad 100 mar tiraahdo ma ku kala jeclaanayo. Ilaahu, arrintaa haddaan u sameeyey gabadhaana aan sharafteeda ku ilaaliyay anigoo adiga kaa cabsanaya, liajlig aan u sameeyey, Ilaahu faraj noo fur. Fa faraj, Ilaahay faraj uu furay, dhagaxi qeyb baa feedanta. Ninkii saddexaad wuxuu yidhi oo uu Ilaahay asagana ku bariyey, wuxuu yidhi: Ilaah, waxaa jira nin ii shaqayn jiray, mushaarkiisii buu ka tegey, mushaarkiisii baan haayey, waan aruuri, waxaan ugu soo iibiyey neef lo ah. Neefkii lo ahaabaa u barakooday. Muddo kadib buu ninka ii yimid. Markuu u yimid buu yidhi: "Isii maalkii aan kaaga tegay, macnaha ujradii aan kugu lahaa." Wuxuu ku yidhi: "Ninyahow, adiga xoolaha iskale, ma igu ciyaareysaa?" buu yidhi. "May," buu yidhi, "adaa iskale." Ilaahu, arrintaa haddaan u sameeyey anoo xaq islaam iska ilaalinayo ee adiga kaa cabsanaya, Ilaahow rabbiyo arrintan faraj nooga fur. Fa faraj, Ilaahay faraj buu u furay, dhagaxii intii kale way feedantay. Saddexdaa nin waxay tusaale u yihiin Alla ka cabsi Ilaahay laga cabsado, qofku inuu acmaalaha qaaska ah oo Ilaahay uu oga cabsado, Ilaahay dartiis uu u sameeyo, inuu dhibaatooyin adag Ilaahay ooga bixinayo. Adoo marxalado adag ku jirtid, adigoo dhibaato fara badan ee adag ku jira, Alla ka cabsigaaga hadduu gaaro inaad wax walbood sameynaysa Ilaahay darti aa u sameyso, wixii xumaah oo aad ka haraysa Ilaahay darti aad uga harto, waxaad gaaraysaa heer Ilaahay uu ku ilaaliyo. Allana wuxuu yidhi: "Maa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil." Waa xadiisulqudsi. Kama suulaya addoonkayga inuu igu dhowaado sunnooyinka, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Faidaa axbabtahu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wabasarahu aladii yabsuru bih, wayadahu alatii yabtushu biha, warijlahu alatii yamshi biha. Bimacnaa xadiiska waa xadiisulqudsi. Ilaahay wuxuu ku sheegay addoonkayga kama suulayo inuu igu dhowaado sunnooyinka, oo micnaha soon sunnaa soomo, salaado sunnaa uu tukado, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Markaan jeclaado kadib wuxuu noqonayaa, waxaan u noqonayaa maqalka uu wax ku maqlayo, oo Ilaahay wax wanaagsan uunbuu waafajinaya inuu dhegeysto. Wa basarahu aladii yabsuru bi, aragga uu wax ku arko, Ilaahay indhahaaga xumaha dhan buu ka leexinayaa, kheyrkuu tusinayaa. Wayadahu alatii yabdushu biha, gacanta uu fidinayo, sadaqaadka Ilaahay kuu furaya oo qof taqibaad noqonaysaa. Warijlahu alatii yamshi biha, lugihiisaa noqonaya uu ku soconayo, khayr unbaad u soconaysaa, xumaha oo dhan Ilaah baa ku leexinaya. Bimacnaa Haddaad Ilaahay ka cabsato, Ilaahay wuu ku jeclaanaya. Ilaahay hadduu ku jeclaadana, waxaad gaaraysaa heer tilaabo walbo aad qaadaysid Ilaahay uu kuu fududeeyo, garabkaaga uu istaago, malaa'ig ku ilaaliso oo kuu macnaha kuu adeejiyo. Alla ka cabsiga natiijada laga helo oo uu dhalo waa natiijada aad ku aragteen ama hadda aad ku maqasheen Asxaabulkahfi. Ilaahay godkaa bohosha ah ee mugdiga ah ee cidlada ah ee cabsida ah wuxuu oga bixiyey. Nin walbo camal buu sheegtay uu Ilaahay darti u sameeyey, uusan bini aadan darti u sameynin. Acmaashaana Alla ka cabsi iyo lilaahi bay ka ahayd. Haddaysan lilaahi ka ahayn, Ilaahay faraj umuusan fureen. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Alla ka cabsiga iyo taqinimada natiijadabaa aa lagu arkaa. Qisooyinka kusoo arooreyna aaday u fara badan yihiin. Tana hadeertaan aa igu soo dhacday, maskaxdeeda kusoo dhacday inaa idinla wadaago, anigoo weliba iska degdegsan oo cashar u degdegsan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.